Daawadaan waxaan is eegaynaa ciyaarta xiisaha badnaa El Clasico. Waxaa koobka qaaday naadiga Barcelona oo 3-2 kaga badiyeen Real Madrid iyo waxyaabihii laga dhagaan isla eegaynaa. Kulan xiiso badan dhankaasi garoonka kooxda Sevilla lagu ciyaaray. 120 daqiiqo waxaan daawanay cidna aysan dareemin. Barca gool ku daafureen, sidoo kale Barcana gool kusoo gabagabeeyeen. Pedri haafka hore shabaqa gaar. Real Madrid si walbaa looga fiicnaa. Qaybta labaad ee bandhig hersara la imaadeen. Kylian Mbappe laad xura shabaqa gaarsiiyey, Tchouameni madax dabcan ugu dare. Kadib Ferran Torres ciyaarta wuxuu ka dhigay 2-2. Extra time markii isla aadane, Jules Kounde wuxuu dabcan dhexda ka dafay kubad uu soo gaabiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Luka Modric, kadibna darbad xoogan dabcan shabaqa ku hubsaday. Goolkaas wuxuu noqday gool ee Barcelona ku badiyeen. Sidoo kaletana markii 32aad ayay ku guuleysteen Copa del Rey taariikh ahaan. Dhinaca kaletana markii la dhaho hadda natiijooyinka ciyaaraha El Clasico labadan kooxood iska hor imaadaan, Real Madrid waxay guuleysteen 105 kulan, Barca waxay guuleysteen 103 kulan. Sidoo kaletana, daawadayaal, 260 kulan oo caalami ayay iska hor imaadeen. Waxaa intaas sii dheer, markii la dhaho Copa del Reygan lagu xifaaltamaya, taariikh ahaana sideed jeer ayay final wada imaadeen. Afar jeer waxaa guuleystay Real Madrid, afar jeerna waxaa guuleystay Barcelona. Markii isugu dambeysay labadan kooxood finaalaha Copa del Rey iska hor imaadeen waxay ahayd 2014, markaas oo Real Madrid laba gool ay ku qaadeen. Qaybihii xilligii dhimashadana Gareth Bale goolkii caanka uu shabaqa gaarsiiyey. Saa darteed marka haddii ay noqoto koob waa kaa qaaday Copa del Rey, labada kooxood isku mid ayay ka noqonayaan, laakiin farqiga u dhexeeya tahanashada koobkaneeto aada looga badan yahay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Ilaa iyo tiro 11 jeer ayaa laga badanyay markay noqoto hanashada ee Copa del Rey. Sidoo kale Hansi Flick, macalinka Barcelona hogaamiye, asigana, daawadayaal, weligiis intuu final imaaday koob lagama qaadan waayihiisii Bayern Munich iyo waayihiisii Barcelona. Ninkan waa Master Cup. Hadda Barcelona muddada uu joogo keliya sanadkan laba koob uu qaaday. Janaayo Copa del Rey inaadee Super Cup Spanish wuxuu ka qaaday Real Madrid. Haddana mar kaleeto Real Madrid wuxuu ka qaaday Copa del Rey. Sidoo kale tan wuxuu haystaa chance oo triple cup ku qaadi kara, asigoo horyaalka afar dhibcood ka sareeyo Real Madrid. El Clasico isku soo laaban doona 11-ka bisha May, ayadoo El Clasicadaas garoonka Barca lagu ciyaari doono. Sidoo kale tan Champions League toddobaadkan Inter Milano ka hortagaya iyo toddobaadka dambe laba lug oo semifinal ah. Hadduu ka gudbana finalka ayuu u gudbi karaa. Master Flick wuxuu noqday tababaraha labaad ee taariikh ahaan Barcelona hogaaminaya saddexdiisa kulan ugu horeysa El Clasico dhammaan tartamada kala duwan guuleysto. Pep Guardiola sidaas sameeyay hadda kahor oo shan kulan oo isku xigta wuxuu garaacay Real Madrid. Flickna haatan saddex kulan oo isku xigta ayuu sii marayaa. Isku soo wada duub, wixii meesha ka dhacay waxay ahayd wax aan la iloobi karin. Murankana qayb uu ka ahaa, sababtoo xidigaha Real Madrid dhamaadkii ciyaarta waa qaraareen. Buuqi ay sameeyeen waxaa laga yaabaa hadda ganax culus inay la kulmaan. Rudiger oo kaleeto garsoorigu baraf ku tuure, ninkii Vazquez gudaha garoonku soo gala, asigana casaana la siiyey. Casaanka saddexaadna waxaa qaatay Jude Bellingham oo markii ciyaarta soo ilaatay garsoorka la dooday oo aflagaadiyay. Marka Real waxaa isugu darsoontay laba khasaare: koobkiina waa laga qaaday, saddex ciyaartooy muhiimna waxay ka qaateen casaan, waxaa laga yaabaa ganaaxooda in la dheereeyo. Horyaalkan waa iska gabaabsa, shan kulna harsan. Saa darteed marka garsoorka kooxda Real Madrid ee wax ka tabanaysa xala marka la fiirsho go'aanada qaarkood uu qaatay, xitaa waxaa la dhihi karaa decisionka Barcelona dhibaya go'aanka qaybta hore ciyaarta kubad gacanta ku dhacdo kale, dhammaadkii ciyaarta daqiiqadii 96aad rigooradii Raphinha laga diido kaleeto. Inkastoo Real Madrid ayagan dhammaadka ciyaarta xanaaqay markii kubaddii Mbappe uu goosha usii qaatay, gacan uu isaga reebay Eric Garcia uu garsoorka foul dhigay. Xasaasiyadda garsoorka waxaa lagu iloobay xamaasadii ciyaartii labada kooxood shan goolna shabaq iska gaarsiiyeen. Ugu dambeyntiina, daawada, hadalheeska Isbaanishka maanta ka jira waxay tahay Barca oo guuleystay waxay ka dhigan tahay banooniga oo guuleystay.